Cilmi baaris lagu sameeyay haween fara badan ayaa lagu ogaaday midka ay ka helaan dumarka ragga codka weyn iyo midka codka yar. Hormoonka testosterone ee ragga ayaa lala xiriiriyaa codkarnimada, taasoo micnaheedu yahay haddii codkaaga uusan awood lahayn inay ka dhigan tahay in hormoonkaaga testosterone uu daciif yahay. Waxaanu ognahay in testosterone uu muhiim u yahay ragga. Haddii uu ninku leeyahay cod dhiiran, uu heli karo lamaane weliba si ka degdeg badan ragga codka yar. Haweenka ayaa la sheegaa inay ka helaan ragga codka waaweyn, iyaga oo u sababeeya inay yihiin raggaasi kuwo leh soo jiidasho iyo dareen gooni ah oo ayna dumarka aada u xiiseeyaan xiriirkooda. Khubarada bayolojiga ayaa iyagana qaba in codka awoodda leh uu soo jiito haweenka kuna beero dareen sababa rabitaan aada u fara badan oo isku bedela jacayl. Cilmi baarista ayaa lagu sheegay in haweeney walba ay jeceshahay inuu gacaliyaheedu noqdo mid leh cod weyn oo soo jiidasho leh, dareen gooni ah. Haddaba, si aan wax ugu ogaano sax ahaanshaha cilmi baaristani, ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan caasimadda Muqdisho midka ay ka helaan dumarka, ninka codka weyn iyo midka codka yar.
Wallaahi ani ahaan ragga codka waaweyn, sababtoo anaa dumar oo cod yar, inta badanna dumarkaa loogu talagalay inay cod yaraadaan. Ninkan waxaa jeclaa nin oo iga cod weyn oo codkar inuu yahay. Dumarkana inta badan ragga waxay jecel yihiin oo codka waaweyn leh. Ani ahaanteydan fikirkaasaa qabaabsan.
Wallaahi anigu dumarka kama wada socdo, laakiin ani shakhsi ahaantayda labadooda hadday ahaan lahayd, midka codka weyn koley waxay la tahay qofka codka yar midka codka weyn inuu ka fiican yahay, saas ahaan. Saasan ahaan baan ani shakhsi ahaantayda aaminsanahay. Koley ani dooqayga ah sida ah inuu qofka codkiisa soo ahaado xoogaa codkiisa qof weyn cod weyn yahay.
Inuu xoogaa cod weyn yahay.
Haa, codkiisa xoogaa inuu weyn yahay, cod yar una ahayn.
Ani ahaan hadda markaan iska fiiriyo waxaan jeclahay hadda waxaan ku doortaa, waxaa dareemaa markuu ila hadlaayo rageed inuu ila hadlaayo. Nin hadda cod yar markuu ila hadlaayo, naag naag inaan kasoo qaada laga yaabaa.
Wallaahi horta su-aasha wax aada loogu qoslo waaye, laakiin dee qof kasta midhaa fikirkiisa ku hadla. Laakiin ani ahaanta markaas ka fiiri, kole qof cod weyn ma jecli, laakiin codka xoogaa iska yaraan jeclaa normalka.
Inuu cod yar yaa jeceshaa? Maxaa ku dooratay ninka codka yar?
Waxa dee adiga qofka markaa la sheekaysanayso codkiisa waxa kugu soconayaa la rabaa, moogta qof.
Laakiin Suhuure, waxaa ku weydiinaya, adiga waa cod yarta, hadduu ninkiina cod yaraada ka hor?
Aniga ma cod yari. Aniga marka la tilmaamayo waxaaba la dhahaa ninaa loo maleeya codkaaga waa cod weynaayo aniga.
Marka maadaama aad cod weyn, nin cod yaraa dalbanaysaa.
Aad iyo aad.
Nimanka codka waaweyn maxaa leedahay marka?
Nimanka cod waa salaamay.
Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.